Farey Shabeelle, kusoo dhawow. Maanta waxaa ka hadlayseen xuska 14-ka Oktoobar. Maxaa idin diiday in aad ka hadashaan qaraxyadii iyo masiibooyinka hore dalka uga soo dhacay? Hay.
Maanta waxaan ka hadlayna waxay ahayd isla arrintaa ka hadlaysa masiibooyinka in maalin loo sameeyo oo xus iyo xasuus dadka Soomaaliyeed loo sameeyo. Dooda baarlamaanka oo dhan baa maanta ku salaysneed.
Waaya, 14-ka Oktoobar xuskeeda keliya maxaad ugu salaynaysaan? Meeqa qaraxyo waaweyn oo dalkan ka dhacay?
Maya, 4 Oktoobar keliya maaha. Waxaa waaye dhammaan masiibooyinka iyo dhibaatadii ay geysteen kooxaha argixisada muddadii ay jireen ayuu baarlamaanku wuxuu dood ka furay in maalin loo aqoonsado. Maalintaa 14 Oktoobar ay noqon kartaa, maalin kale ay noqon kartaa, laakiin maalintii 14 Oktoobar dhib ka dhaca keliya maahane, waa guud ahaan dalkoo dhan wixii ka dhacay.
Xilligaaga waxaa lagu eedeynayaa in qaraxyada qaar ay fududaadeen, sida hadda meesha laga sheegayeyba. Doorkii aad ku lahaydeen xilliyada ka waran, ammaanka qaabka u sugeydeen?
Xilligee sheeg hadda?
Xilligii ay xildhibaanuhu sheegayeen adigu amniga qayb ka ahayd.
Aniga xilligan joogay waaba xilligii qaraxyadu ay aad ku yaraadeen. Hadday kasii yaraadeen oo dowladba dowladda ka dambayso ama xilliba xilliga ka dambeeyo, culayska iyo dhibka amnigu waa sii yaraadaa. Xilligaygii wuxuu la jaan qaadayey marxaladdii markaas jirtay, culays fara badan ama dhibaato fara badan oo dhacdana ma jirin.
Xildhibaan, waxaa difaacaysay oo la arkayay xubnaha isu soo dhiibayaasha ah. Nin xasuuq geystay oo kumanaan qof oo Soomaaliyeed gacantiisa ay ku baxeen inuu isu soo dhiibo oo xil lagu abaalmariyo, miyaa taageeraysaa?
Horta anu ma difaacin qof oo xasuuq geystay. Waxaan ka hadlaya waxay aheeday broseska loo maro dadka argagixisada ku jiro ee dhibaatada geysto. Ujeeddaduna waxay aheeday qofkii ka yimaada kooxaha argagixisada ee ku qanca inuu fikirkaas ka tanaasulo, cadowgana uu la diriro. Qorshaha oo isheeg dowladdu ay ka leedahay ayaan sharaxay, maahina ciidan gaar u difaacay ma jirto.
Mas-uul dowladeed aan ahay, Al-Shabaabna ka hadalkeeda waa ka cabsanaya ayaad meesha ka tiri. Maxaa ka
Waa taas, waa public taas. Midaha ma Dadka badanaa ma kama hadlaan.
Maxaa kala jeeda?
Haddii Shabaab in laga hadlo iyo in lala diriro dadku ay bannaystaan, dhibkina gaaray iyo waqtigooda inuu nagu dheeraado maba dhici lahayn.
Xildhibaane, xubin Al-Shabaab ka tirsan dhibaatooyin badan hadday geysato, dembiye lagu hayo,